Waxaanu isugu nimi mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo ay ka kooban wasiirka, agaasimaha guud iyo agaasimihii waaxda qorshaynta iyo guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasina wuxuu ka mid ahaa kulamadii ay xaqa u lahaayeen golaha wakiiladu oo ay kula xisaabtamayeen xukuumadda ee dastuurku farayay, kana mid ahayd xil waajibaadka golaha wakiilada. Golihii maadaama uu fasax yahay oo guddiga joogtada ee golahu ay madsilayaan goloweynihii wasaaradda, annagaa u yeedhnay, si fiican bay noo soo ajiibeen. Waxaa layska waraystay xaaladda caafimaad ee dalka Somaliland uu ku sugan yahay, dhibaatooyinka jira. Si fiican bay uga jawaabeen mas-uuliyiintani oo xogogaalnimo iyo aqooniba ku dhisan tahay bimacna alkelma. Xildhibaanaduna waxay weydiiyeen su'aalihii dee loo baahnaay oo dhan iyo talooyin iyo tusaale wixii la siin karayey. Aad iyo aad baa loo wadaagay. Kulan fiican buu ahaa oo midho dhalah. Dee aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa xildhibaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanka ayaa dhameeyey. Guddidu way noo yeedhay maanta ayaa dalabkoodu ahaa, waanuu nimi, way iswareysannay. Guud ahaan wasaaradda caafimaadka iyo shaqooyinka caafimaadku meeshay marayaane dalku aanu iska wareysannay, warbixintiina aanu siinay, wixii su'aalaahna wixii jawaabaah waxaan filayaa inay si waafiya inaan ugaga jawaabnay. Wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan, howlaheeduna ay ballaadhan yihiin. Waxaan isleeyahay shaqadii loo igmaday itaalkeedu intii uu ahaa aad iyo aad bay u dhadhoweysay. Kulankaanu kulannayna waa kulan dastuuriya, wixii golahu ka dhacayna ee aanu ka kulannayna waxaan filayaa inaanu inta iyaduba ku wada qanacsannahay. Warbixintii iyo su-aalahi aanu kala qaadanayba aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Wasiir ahaan 10 bilood baan joogaa wasaaradda, waa markii labaad ee aan guddida u imaado. Waxaanan aaminsanahay xilli kastoo lay baahdo, haddaan duruuf markaa iga xanibaysa aanay jirin, in aan imaado oo wixii waraysiga loo baahdo inaan golaha siiyo. Waa waajib anigana ay saaran, iyana waa waajib ay leeyihiin. Wixii hadba soo baxa ee ay u baahdaan, xog ay u baahdaan in la siiyo, si waddanku u ahaado iyo golayaashiisu wax wada shaqaynaya oo xogta iyo warku uu ka dhexeeyo, si dhinac waliba horumarka waajibka ah ay tahay in laga wada shaqeeyo inuu xogaal ahaado. Aad iyo aad baan idin
Wasiir Xasan Gaafaadhi, waxaa tahay wasiirkii caafimaadka. Somaliland Chronicle majalada la yidhaaho waxay qortay in ay jiraan shakhsiyaad si gaara uga faa'iidaystay baaritaankii xanuunka COVID-19 oo lacagtu ay ku dhacdo jeebadahooda. Ma xaqiijin kartaa adoo ka run sheegaya halkay ku dhacdo lacagta baadhista corona? Su-aasheeda labaad, waxaa jira laba shirkadood oo maqaalkaasi lagu qoray oo Bioson Diagnostic la yidhaaho iyo Modern la kala yidhaahdo, oo la sheegay in kooto lagu xidhay keenista qalabka COVID-19. Adigu waxaa tahay wasiirka caafimaadka, ma xaqiijin kartaa cidda kootada ugu xidhay iyo shirkadaas? Sidoo kale su-aasheeda kale, waxaad tahay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye inaad u sharaxan tahay deegaankaagu. Maxamuud Maxaashi ayaa furtay urur oo halkaas ay badankoodu raaceen. Ma ka quusatay hankaagii mise waxaa weliba aad u taagatay hankaagii guddoominimo ee xisbiga Kulmiye?
Bismillahi raxmaan. Waxbaana weydiisane, idinku dee habuuqine, aan idiin jawaabno. Horta waa marka hore, anigu ciddaad leedahay cid baad jeeba wax ku shubatay garan mayna. Horta cidday tilmaameen ee jeebabka ku shubatay inaad adigu sheegto weeyaan. Laakiin waxaan kuu sheegaa labada shirkadooda laga hadlayo, wasaaraddu iyo wasaaraduhu xaq waxay u leeyihiin wixii $5,000 ama 5 milyan oo Somaliland shilinga ka hooseeya, 50 milyan oo Somaliland shilinga ka hooseeya, inay wasaaraddu awood u leeyihiin inay iyagu saxeexaan. Wixii intaa ka sarreeya hay-ad qaran baa loo sameeyey oo hay-adda guddida qandaraasyada ayaa loo sameeyey. Annagu cidna kooto uguma xidhno.
Cidna ma siino wax intaa ka sarraysa. Marka taa ciddii aad kala wadaagayso, aad weydiinayso, taa adaa weydiinaya. Halka su-aashan kale, su-aasha kale Kulmiye, halkan ujeeddada aanu nimi waxa weeyaan waa arrin caafimaad. Marka aad doonayso dee si gaar aan u ballanno, laakiin halkan maaha, ma khusayso.
Wasiir, Haddaan hal su-aal ku weydiiyo, waxaad tahay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland. Muddo 10 bilooda ayaad ka dhawaajisay inaad wasaaradda caafimaadka joogtay. Maanta xaalka caafimaadka guud ee Somaliland oo ka socotaa, qayladhaan baa soo yeedhaysa ummadda Somaliland, dhegahooda waxaa soo gaaraya hooyaa deegaanku umul aruursantay. Sidoo kale waynu la soconaayo dunidii oo joojisay COVID testigii. Cisbitaalka weyn ee Somaliland $45 ayaa laga qaadaa qofka Somaliland ka safraya si uu COVID testiga u qaato. Mashiinka MRI-ga ee dadka lagu sawiro ee dhaawaca, Somaliland hal cisbitaal oo gaar loo leeyahay ayuu yaalaa, $220na waa laga qaadaa. Cisbitaalka guud ee Somalilandna ma yaalo. Wasiir, dhaliilaha kala duwan ee caafimaadka Somaliland iyadoo dul hoganayso, miyaanay wasiir kula qumanayn inaad bulshada hor timaado una sheegto haddii aad xilkii awoodi kari weydo inaad iska casisho, si ummaddani mas-uul wax u qabto uu hor yimaado?
Waad mahadsan tahay. Casilaadda dee horta haddaan iscasilayo, adigu ma qiyaasid xilgudashadayda. Cid baa loo sameeyey, cid baa supervise garaysa, cid baa dhaliisha aragta. Marka adigu aan ku dhegaysanayay, dhegeyso, sibaad u yar kulushahay, ha kululaani. Waxaanu gallaa dadkaaga la hadal baanu gallaa, waxaanu ku qabanaa TV-ga qaranka ayaanu ku qabanaa. Dhowaanna waanu gallay. Haddii aad danaynaysa waxaa idinaad timaadid, halkaasaan kaaga jawaabi lahaa waxaanu qabanay waxaanaan qaban. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, wasaaradda caafimaadku waxaanu aaminsannahay xilkeedii inay wadato, ay gudanayso ya.
Hooyada uma
Warkaad sheegayso barartookaadi, wasiir baad leedahay ka joog. Annagu warka aad sheegayso war ka duwan baanu haynaa. Goluhuna waana weydiiyey, waanu uga jawaabnay warbixintan. Wararkaadi, annaga waxaanu haynaa in loo gurmaday gabadhaas uu mushay, mandheertu ku hadhay, ambulance iyo midwife loo keenay, umilso loo keenay, laga soo saaray, loo sheegay in la qaado, cusbita la geeyo, ambulanska lagu qaado. Qoyskii inuu yidhi waa baxnaaninaynaa, baxnaanadii la yidhi dabadeedna ay ku gaadhay dhibaatadaas. Annagu waanu keenay ambulanska, waanu keenay umulisadiina waanu keenay, laakiin qoyskii hadduu yidhaahdo waan baxnaaninaya, annagu ka qaadi kari mayno.
Mudane wasiir.
Annaga nala yaalla, annagu waajibkaygii waanu gudanay.
Wasiir, magacaygu waa Hoori Axmed Hoori. Waxaan ka socda, wasiir, magacaygu waa Hoori Axmed Hoori, waxaan ka socdaa Horn Cable TV. Laba su-aalood maanu ku weydiinaya. Agaasimaha gudaraad wuxuu dhagax dhigayay qaybta keliyaha lagu baadhayo, qolkii lagu dayactirayo. Dalkuna 30 sanuu jiraa. Isbitaalkii weynaad adigu garab fadhiday in la yidhaahdo haatan ma shaqaynayaan 14 mashiin oo dowladda Masar keentay, sidee bay kuugu muuqanaysaa? Si kale haddaan kuu weydiiyo, weli waxaa taagan sida ay warbaahintuba sheegaysa arrinta COVID-19 oo dunida dalal badan laga joojiyey. Idinku wasaaradda caafimaadku Taiwan wixii ay ku caawisay ee caafimaad ahay, ambalaas ahaa, madana shaksiyabaad uga faa'iidaysateen mise dadkaad uga faa'iidaysateen? Laba isbitaalo waqooyiga Hargeysa ku yaal baa la sheegaa in lagaga shaqeeyo wixii caawimo ay nii dhibtay Taiwan.
Ni horta waxaa wanaagsan marka hore inaad si fiican usoo diyaar garowdaan, laakiin horta rag aan diyaar ahayn baa u egtiin. Waxaa weeyaan caalamka waxa tidhi waa laga joojiyey. Horta caalamka waxa joojiyey wixii tallaalkooda uu gaadhay shacbigooda 80% iyo wax ka sarreeya. Wixii aanu gaadhin warqadda PCR testka waa la weydiiyaa. Innagu 22% baynu maraynaa. Dadkeenna soo gelaya ee ka imanaya debadaha ka imanaya, laba mid inay sitaan weeyaan: inay sitaan tallaalkii sitaan airportka markay yimaadaan, inay tallaalkii sitaan. Haddii aanay tallaalkii sidan, warqaddii baadhista waa inay sitaan, warqaddii baadhista ee badqabka waa inay sitaan. Laakiin shuruud maaha warqadda inay sitaan, waxaa shuruuda inay tallaalka sitaan. Hadday laakiin la iman waayaan, warqadda badqabka ayaa laga doonaya. Innaga markuu baxayo, innagu 22% baynu tallaalannahay. Xanuunkii wuu ku jira, cusbitaaladana waa laga helaa. Dadkaa diyaaradda kooban ee tuubadaa yare ku dhex jira in aynu ilaalinno ammaankooda iyo caafimaadkooda laynu ka baahan yahay. Haddii aan Ingiriiska laga doonaynin, Innagu waynu hubinaa Ingiriiska qof caafimaad qaba inaynu u diro.
Arrinta mashiinka.
Su-aashu waa intaas.
Waaye wasiir.
Keliyaha waa mishiinno soo kordhay ee maaha mishiinno istaagay, waa mishiinno soo kordhay. Mishiinadii horena way shaqaynayaan, dadkiina wuu batay, kuwo cusubna waa la keenay, meel cusubna waa loo dhigayaa, waa loo dhisayaa. Xog soo uruuri intaan adiga su-aashay weydiin.
Waayahay guddoomiye, waay mudane wasiir, mudane wasiir, mudane.
Waa la adimay, waa la adimay.